Warjaalayaal, soo dhowaada. Xilligan oo kale anoo mar kale hawada ku soo laabtay, haddii aad aragtaan siyaasadda Soomaaliya waa karkaraysaa. Waa xilligii buqnaha la isgoyn jiray, waxba la isku reeban maayo, qolo walbe galka ayay seefta kala baxda. Waxaan idiin sidaa madaxweynaha Soomaaliya oo caawa shir deg deg ah isugu yeeray saddexda maamul goboleed ee dhinaca dowladda jira, waa Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Shir deg deg ah ayaa la isugu yeeray 24-ta ilaa 26-da. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo. Ka hor waa inay is arkaan madaxda saddexdaa ee saaxiibadiisa. Jiha walbe waa ay ka soo xirantay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, laakiin waxay rabaan derbi inay jebiyaan. Derbiga la jebin doono iyo cidda ay isku dhiibi doonaan waa toon. Warjaallayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu waa Karkar. Waa xilli dambe oo habeennimo ah ayaa dhinaca Soomaaliya laga joogaa. Intiina joogta waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan meel fog meel fog ha layga gaarsiiyo, leegta la dhaca, soona dhowaada. Jaalayaal, sidaa og tihiin, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu caawa ku dhawaaqay oo weliba si hoose fariimo uu ugu diray madaxweynaha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Wuxuu ku amray inay magaalada Muqdisho soo galaan. Sidaa og tihiin, madaxweynaha Galmudug magaalada Muqdisho joogaa asaga, madaxweynaha Koonfur Galbeedna berri ama beri dambaa la sugayaa. Sidoo kale maalmaha soo socda asna kan Hirshabeelle ayaa soo gaari doona. Kulankaas deg dega wuxuu dhacayaa inta aan la gaarin 25-ta bisha. 25-ta bisha xaggee madaxweynuhu ka ballansan yahay? Kismaayo ayuu ka ballansan yahay. Yaa ballamiyey? Dowladaha shisheeye ee deriska nala ah ayaa ballamiyey oo ku amray inuu tago magaalada Kismaayo. Sidaa og tihiin, waxaan rabnaa inaan isweydiinno maxaa ku qasbayo xilligan in uu u yeerto madaxdii saaxiibadiisa ahayd ee muddo dhaafka ahayd ee dowlad goboleedyada joogay iyo inuu mar kale Kismaayo kusoo laabto. Labadaba waan idiin sheegayaa. Horta shirkan waxaa looga wada hadlayo caawa qash baynu ka helnay, oo markii uu u wacayey ama fariimaha uu u dirayey madaxda maamul goboleedyada, wuxuu u sheegay in wakhtigii doorashadiisa ay wax yar ka dhiman tahay, inaan weli lagu heshiin doorashooyinkii, in mucaaradkii ay micyallisanayaan oo ay Muqdisho la joogaan, in madaxdii dowlad goboleedyada labada ahaa ay dagaalamayaan ee sharciyadda haystay. Wuxuu yidhi: "Adinku anigana waxba ii tari weydeen, doorashadii qof iyo cod oon idiin dhiibayna deegaanadiinna waad ka fulin weydeen." Waad ogtihiinoo madaxweynaha Koonfur Galbeed isagoo xisbigii ka mid ah, xisbigii madaxweynaha oo weliba ku-xigeenkii xisbiga ah, ayuu wuxuu diiday inay tagaan guddiga doorashooyinka iyo niman siyaasiyiin oo xisbiye ka furan lahaa Baydhabo ayuu shalay u diiday inay Baydhabo tagaan. Sidaa awgeed dhankan Galmudug oo kale, Caabud Waaq doorashadii waa ka socon weydey, Balanbal waa ka socon weydey, deegaano fara badan oo Galmuduga waa ay ka socon waayeen. Hirshabeellana waa ogtihiin ayadana. Sidoo kale Jubbaland iyo Puntland dowladdu gacanta kumaysan hayn. Sidoo kale dowladihii Etoobiya iyo, Ilaahay hadduu kuusaba ogol yahay, iyo Kenyaba inuusan gacanta ku hayn Xasan buu arkay. Xasan marka muraayad caadiyu isku fiirshay, wuxuu arkay inuu cidlo taagan yahay. Nimankan maamul goboleedyadana horta haddii cidu faa'iideyso, caawa iga qora taas, qalin ku qora, haddii cidu faa'iideyso, Xasan ka faa'iideyso, saddexdan maamul goboleed ayaa Xasan ka faa'iidaya. Xilli waxaa jira qofka, tusaale, haddii caawa ama berri ay quraxdu halkaa ka soo baxdo, haddii aad cibaadaystid inaan lagaa qorayn, soo moogi? Qiyaamihii baa kaa dhacay, macnaha wax lagaa qorayo male. Macnaha tusaale yar baan rabaa marka inaan ku siiyo. Nimankan maamul goboleedyada ah haddii maanta ay dagaalamaan oo Xasan iyo iyaga ay dagaalamaan, waxaa la leeyahay: "Xasan ow, doorashadaadaa weyn." Ilaa labadaba isku marbaa mandate ka dhammaanayaa mugta. Maamul goboleedkii oo sharci darro ah Oo aan doorasho qaban iyo dowladdii federaalka aan doorasho qaban, indhaha caalamka iyo dadka Soomaaliyeedba waxaa la leeyahay: "Xasan, dee doorashadaadaa weyne, bal adigu doorasho qabo, kuwan dib baa laga xallin." Ayagu marka waxay sugayaan inta wakhtigu ka dhammaanaya Xasan. Haddii uu wakhtigu ka dhammaado, waa nin dhintay kabihiisaa ka roon, sababto ah kabihiisaa la gashanaya, isagana waa la xabaalaya. Kabihii ifkaa loo ogol yahay, laakiin asaga waa la yska xabaalaya. Nin dhintay kabihiisaa ka roon. Ayagu marka waa haadkaas neefka ariga uu u baktiyey oo uu meesha u yaallo, haadkaas marba jeeni goosanaya weeye, hilibkiisa ku nool. Macnaha ayaga wakhtiga hadduu ka dhammaado way iska dhicin karaan, bax bay leeyihin. Sharci uu kula hadlo iyo sharci uu kula doodo ma hayo. Waxay sugayaan oo ay rabaan inay maaweeliyaan inta Xasan uu wakhtiga ka dhammaanayo. Xasan marka bahasha waa baraaruga, muraayad buu isku eegay. Axmed Madoobe waxba ka bedeli waa, Dani dagaalkuu la galay waa ku fashilmay, waa uu is ogaada. War wuxuu yidhi: "Niyow, keligaa meel ma gaari karin, nimankaanna meel kuma gaarsiin karaan. Ayaguna hadhowdii markii sharciyaddu kaa dhammaato ayay kuu raaci doonaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Maanta isdaba qabo." Hadda marka caawa waxaa loo yeeray maamul goboleedyadii saddexdahaabaa loo yeeray. Wuxuuna rabaa odagu inuu unjaho aado, jaho inuu aado, u dhaqaaqo oo uu u sheegay saaxiibadiis in doorashadii iyo wixii ay rabeen ay u qabsoomi weyday, inuu magaalada Kismaayo aadayo, inuu Axmed la heshiinayo, inuu Siciid Deni la heshiinayo, inuu doorashada halkaa dhigayo, ayaguna inay doorasho qabtaan. Daaseed intaasu kala hadlayaa sida ay la tahay. Wax kale uu caawa kala hadlo iyo doorasho ay kaloo ay gelayaan, safarkii uu Kismaayo ku tegayo ayuu kala tashanayaa iyo inay doorasho qabtaan, intaas u sheegaya. Dhinaca marka Kismaayo, sidaa ogtihiin, wadahadalladii Axmed Madoobe iyo ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa ay wada hadleen. Axmed Madoobe waxaa la yidhi: "Magaalada Muqdisho tag oo Xasan u tag, maadaama uu markii hore isaga kuu tegey." Wuxuu yidhi: "Ma tegayuu," yidhi, "aniga shalay ninkaas waa ii yimid, laakiin heshiis dhab kama ahayn. Waa in la ii yimaado oo uu mar kale soo noqdo." Mar kale marka Xasan isagoo soo wareeray oo qasban oo bahdilan oo dee sidii hore aan ahayn ayuu imaanayaa. Axmed Madoobuuna jilbaha qabsan doonaa. Axmed Madoobana inta ka naxo ayuu tanaasul yar muujin doonaa. Labadiisii sanoo loogu dhufan jiray ayuu ka qaadan doonaa. Waxaa la ii sheegay in 2 sano oo uu siin doono, oo dee mataqaanaa labadii sano Axmed Madoobe la oran jiray qaado, labada sano asagaa laba kale ku dir. Hadda 2 sanaaba u hadhayba dee doorashada xilliguu qabtay ka soo bilow. Hadda haddii 2 sano lagu siiyo, dee labadaaba u hadhayba doorashadiis ka soo bilow. Haye, 2 sanaaba u hadhaysaba. Marka waa iska 2 sano qaado, waa iska hadal. Laakiin Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa dirireen, waa dirireen. Axmed Madoobe Xasan waa ka adkaaday, waa ka adkaaday. Xasanna wuxuu ku qasban yahay isagoo dullaysan oo weliba dowlada shisheeye ka amar qaadanayo. Weliba waxaa la ii sheegay Itoobiyana waa kusoo hungoobay, Kenyana waa kusoo hungoobay. Qolo walba waxay dhaheen la heshiin ama la dirir. Hadduu la dirirana waqtigaa ka dhammaanayo. Maanta wax uu gacanta ku hayo horta ma leh. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, labadaas kulan ayaa dhacayo. Kulanna Muqdishu ka dhacaya oo saddexdaa maamul goboleed ayuu u yeeray caawa oo casumay madaxweynaha Soomaaliya. 26-da ilaa 25-tana Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayu ka degi doonaa, wuxuuna la kulmi doonaa ninkaa la yidhaahdo Axmed Madoobe. Doorashadiisiina waa ka fuqi doonaa. Doorashadan qof iyo codna halkaasay ku dhammaan doontaa. Intaa inaa caawa qalbiga gelisaan ayaan rabaa. Jaalayaal, waa idin salaamayaa. Wixii soo kordha oo barnaamijyadeennada dambe ku soo kordha waa daawan doontaan. Saacad saacad iyo sikin ayaan idiin soo daynayna. Waxaan kaliya idinka codsanayaa, war YouTube-ka fageeye oo YouTube-ka subscribe. Waxaan taagannahay ilaa dhowr beri baan waxaan taagannahay 60 baan taagannahay. Baalka dhaqaajiya oo subscribe-ka taabta oo Waa iloobaa mar kasta like-ta taabta baan idin idhaahdaaye, adinku isgarta. Waa idin salaamaya jaalaya.